Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil. Waa darsigeennii 64aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1326. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu salaati sibyaani maca annaasi cala aljanaa'is. Baabu salaati sibyaani, caruurta yaryar salaadoodii buu baabu yahay, maca annaasi dadka la jirkooda ay la tukanayeen, cala aljanaa'isi jinaasooyinka dushooda, oo markaa aan gooni loo saarin ragga inay la tukanayaan. Ilmo yaryar weeye, gooniha loo saaro aan la odhanayne, safafka ragga ay gelayaan. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahiim, wa huwa Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi, qaala xadasanaa Yaxya ibnu Abi Bukayr, Yaxya ibn Cabdillaahi bni Abi Bukayr, qaala xadasanaa Zaa'idatu bnu Qudaama, qaala xadasanaa Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan, can Caamir, wahuwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Cabaas isagiyo aabihii ba Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: ataa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu tegay oo u yimi, qabran, qabri buu yimi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haada kan dufina, waa la aasay, oo amase dufinat ilbaarixa, waa la aasay, oo marka nin buu ahaa ama haweeney bay ahayd, oo dufinat waa la aasay, albaarixata xalay baa la aasay. Riwaayadan waa duuduube, waataynu xalay soo maraynay inuu yidhi nebigu su-aal weydiiyo oo yidhi: mataa dufina haada, kan goormaa la aasay oo la xabaalay? Markaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim jawaabtay u celiyeen waxay noqotay albaarixa. Maxaad ii soo ogeysiin weydeen buu yidhi markii la aasayey ruuxan mu'minka ah? Markaas bay ciladii bay sheegeenoo waxay yidhaahdeen mugdi bay ahayd, yacni waanu karaahiyeysanay inaannu ku dhibno oo ku soo bixinno habeenkaas. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: fasafanaa, wuuna safay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khalfahu, gadaashiisuuna safay. Suma sallaa, wuu tukaday, calayha, yacnii ruuxii dhintay dushiisa, haweenaydii dhimatay dusheedu ku tukaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ama calayha calaa qabriha, qabrigeedii dushiisa ayuu ku tukaday. Maxalushaahidka marka baabka, tarjumada baabka iyo meesha ay iska mudaabaqaynayaan ee iska daboolayaan waxa weeye, Cabdullaahi bnu Cabaas wiil yar buu ahaa. Fa safanaa, wuuna safay nebigu, khalfahu, gadaashiisa, isagoo raggii waaweynaa baa la dhexgeliyey, halkiibuu markaa uu salaaddii galay. Baabu salaati cala aljanaa'isi bilmusallaa waalmasjid. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, cala aljanaa'isi, jinaasooyinka iyo dadka dhintay dushooda lagu tukanayay, bilmusallaa, musallaha lagu tukanayey, iyo walmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu tukanayay, labadaba inay bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasana Leysu, wahuwa Leys ibnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Saciid bn Almusayib wa Abi Salama, Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, annahumaa labadoodaasi xadisaahu, waxay u sheegeen Ibni Shihaab, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre iyagoo xadiiska ka warinaya oo ka tebinaya. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: naca, wuxuuna ogeysiiyey, lana annaga rasuulullaahi sal alla aleh wasalam annajaashiya, Najaashi boqorkii xabashida geeridiisii buuna ogeysiiyey. Nacyiguna waa khabarka ruuxa dhintay yacni ku saabsan. Saaxiba alxabashati, xabashida saaxiibkeeda ahaa, addoonkii mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey, saxaabada ridwaanullaahi calayhim u gargaaray markay hijroodeen.
Yowma maalinkii buu u sheegay alladii maalinkaasoo maata fiihi maalinka dhexdiisa u dhintay. Faqaala wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dhaafitaan u dalbo, Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa can ibni Shihaabin, sanadkani marka mucallaq maaha, waa sanadkii hore unbaad ku xidhaysaa. Ibnu Shihaab wixii ka dembeeyey, Yaxya ibnu Bukayr xadasanaa Alleysu can Cuqaylin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: xadasanii waxaa ii warramay Saciid ibnu Lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyra Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, annahu qaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu safa bihim wuu safay saxaabadii, bilmusallaa musallihii lagu tukanayey buu safay. Fakabara wuu ku takbiirtay calayhi ay cala almowti, yani markaa kii dhintay dushiisa, dee maba joogo meesha, arbacan afar buu ku takbiirtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibn lmundir, Ibraahim ibn Cabdillaahi ibn lmundir Alxizaami, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Damra, Abu Damra waa Anas ibnu Ciyaad, qaala xadasanaa Muusa bni Cuqba saaxibu lmuqaasi can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu, Cabdulaahi bni Cumar isagii aabihii ba Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi: ana alyahuuda yahuudi jaa-uu way yimaadeen ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, suubanaha xaggiisay u yimaadeen, birajulin nin bay ula yimaadeen, ninkoo minhum Yahuudda ka mida, wa imraatin haweeneyna way ula yimaadeen, ninka iyo haweeneydaasoo zanayaa sinaystay oo gogoldhaaf la yimi bay u keeneen. Fa amara bihimaa labadoodii amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh an yurjama in la rajmiyo. Fa rujima waa la rajmiyey, qariiban meel ku dhow min mowdici aljanaa'isi jinaasooyinka meeshii la dhigaayey oo cinda almasjidi masjidka agtiisa ahaatay. Bukhaari marka adilada uu daliishaday waa caam, laakiin Abu Daa'uudka iyo Tirmidi iyo kutubtii sunanteenna waxaynu ku soo marnay yacni xadiiskii Sahl ibnu Caaisha laga warinayey in meydka iyo ruuxa dhintay jinaasadiisa masaajidka la keeni karo oo markaa lagu tukan karo. Waa tii Sahl iyo Suhayl ibni Baydaa Caaisha ay lahayd, markaa weliba yani aada dadkii diidanaa ula murmaysay lahayd, nebigu kuma tukan ilaa masaajidka mooyaane. Fa amara bihimaa amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi an yurjama in la rajmiyo. Fa rujima waa la rajmiyey oo dhagax baa lagu dilay, qariiban meel ku dhow min mowdici aljanaa'isi janaasooyinka meeshii la dhigaayey oo cinda almasjidi masaajidka agtiisa ah. Marka musallihii in lagu tukanayo oo janaasadii bannaanka lagu tukanayo ayuu xadiisku daliil u yahay. In lagu tukan karo masaajidka lagu tukan karana axaadiis kalaa ku soo aroortay, laakiin waxaanay waafaqsanayn shuruudda Bukhaari baanay gaadhsiisnayn. Marka haddaynu kutubtii hore sunanta aynu ku soo marnay, ilaa lix meelood buu soo celin doonaa: 3635, 4556, 6819, 6841, 7332, 7543. Meel walba uu soo celiyena Fiqi iyo istimbaad gaar ah ayuu Bukhaari u soo celiyaa, xadiiska macno la'aan uma soo celiyo. Imaa waxaa ku jira faa'ida isnaadiya wa imaa waxaa ku jira faa'ida fiqhiya. Baabu maa yukrahu wixii la karaahiyeystee la kohday buu baabu yahay min itikhaadi almasaajidi masaajidadii in laga yeesho cala alqubuuri qubuuraha dushooda in masaajida laga dhiso. Kohashadii la kohday iyo diidmadii laysu diiday sharcigu inoo diiday baabkaasuu ka warramayaa. Walamaa maata markuu dhintay Alxasan ibnu Xasan ibni Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu, darabat imraatuhu haweenaydiisii waxay dhistay alqubata qubad ayay dhistay. Haweenaydiisana Faatima bint Alxusein yani ayaa la odhanayay, waa ibnu camatihi, in adeertiisay ahayd. Markii la dilay Xasan ibnu Xasan ibnu Caliy, sanadku markuu ahaa 97-dii meelahaas hijriyada, ayay darabat waxay dhistay oo ay yeeshay imraatuhu haweenaydiisii alqubata alkhayma, Teendho ayay waxay ka yeeshay calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisay ka dhistay, sanatan sanad. Suma ruficat, waa la kor yeelay oo tiindhadii baa la fujiyey. Fa samicuu, waxay maqleen, saa'ixan, mid qaylinaya oo yaquulu leh: alaa hal wajaduu, miyay heleen, maa faqaduu, wixii ay waayeen, waxay meesha u fadhiyeen, yacni miyay heleen? Fa ajaabahu, waxa u jawaabay, alaakharu, mid kale u jawaabayoo wuxuu yidhi: bal iska daaya inay heleen, ya-isuu, way ka quusteen, fanqalabuu, markaasay gadoomeen oo qabriga iskaga tageen. Dayib, ciddan qaylinaysa u jawaabaysa, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani raximah allahu tacaala Fatxulbaariga wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay malaa'ig ay ahayd xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni marka lagaga ilhaaminayo malaa'igtaasi marka ay u sheegtay guulguul iyo canaan iyo fariin ay gaadhsiinayso oo macnaheedu ay tahay qabriga dushiisa in yani qudbo laga dhiso inaanay bannaanayn. Ama maahee mu'miniinta jinka ayaa u dhawaaqday oo fariintaa gaadhsiisay. Kii ay ahaataba, kalaamkani wuxuu ku tusinayaa ficilkii ay sameeyeen oo la taqbiixinayo, la fool xumaynayo. Darabat imraatuhu, haweenaydiisiibaa waxay dhistay oo ay yeeshay alqubata alkhayma, tiindho ayay yeeshay, calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa ayay ka dhistay, sanatan sanad. Uma ruficat, waa la kor yeelay oo waa la fujiyey wey macnuhu. Fa samicuu, waxay maqleen, saa'ixan, mid qaylinaya oo dhawaaqaya, yaquulu, xaaluu leeyahay: alaa hal wajaduu, miyay heleen, maa faqaduu, wixii ay waayeen miyay heleen? Fa ajaabahu, waxaa uu jawaabay oo yani markaa u jawaabay alaakharu, mid kale uu jawaabo, wuxuu yihi: bal iska daaye, yaysuu, way ka quusteen inay helaan baadidoodii wixii ay doonayeenoo fanqalabuu, markaasay gadoomeen. Istimbaadka marka Bukhaari uu ka daliishanaya xaggee waa? Waa meel baciidahoo dhismaha qubaddaa laga duldhisayo salaad baa lagu tukanaya. Salaadda qabriga dusheeda in lagu tukadana ma bannaanayn. Halkaasuu marka istimbaadka uu ka daliishanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa wa huwa Alcabsi, baadaan ninkii aynu odhanaynay waay, can Shaybaan wa huwa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Annaxwi, can Hilaalin wa huwa Hilaal ibnu Xumayd, huwa Alwasaan ninkii la odhanayay weeye, can Curwata, Curwa ibni Subayr, can Caaisha radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqdee, sawjadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ixdaa ummahaati almu'miniin, can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebiga waxay ka warisay, qaala suubanuhu inuu yidhi fii maradihi, jiradiisii dhexdeeda, alladii maradkoo maata fiihi, dhexdiisa uu ku dhintay, wuxuu nebigu yidhi: lacana allaahu alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa Allah ha ka dheereeyo. Maxay tahay cilada loo nacdalaya, naxariista looga dheeraynaya? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurahoodii waxay ka yeesheen, masjidan, masaajid bay ka yeesheen. Qaalad waxay tidhi: walowlaa daalika, Caaisha waxay leedahay haddaankaasi jirin, lacnadaa nebigu uu nacdalay haddaanay jirin, la abrasuu, way soo muujin lahaayeen, qabrahu, nebiga qabrigiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Khayra annii laakiinse akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yutakhada, in laga yeesho, masjidan, masaajid in laga yeesho. Hays odhanin marka qabriga nebiga hadda masaajidka uu ku dhisan yahay gadaal buu ka gaadhay, dhanka qibladana yani qabrigu ma aha. Caaisha marka waxay leedahay: walowlaa daalika, ciladaasi haddaanay jirin, la abrasuu, way muujin lahaayeen, qabrahu, qabrigiisa. Khayra annii laakiinse akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yutakhada masjidan, masaajid in laga yeesho. Marka waa ku caddahayoo dee yani qubuurihii dushooda in masaajida laga dhisto nahyi baa ku yimi oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi shay hadduu lacnadiyo uu ku soo arooriyo ama cadaab uu ku soo arooro waa kabiira min alkabaa'ir.
Sidaan ku soo faahfaahinay kitaabkii Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, kitaabu alkabaa'ir ayaan ku soo faahfaahinay. Baabu salaati cala annufasaa'i idaa maatat fii nifaasiha. Baabu salaati, salaadii buu baab u yahay, cala annufasaa'i, haweenaydii dhiigga dhalmada ku dhimatay dusheeda lagu tukanayey, idaa maatat hadday dhimato, fii nifaasihaa, dhiiggeedii dhalmada hadday ku dhimato. Macnaha khaas kuma aha haweenayda nifaaska u dhimataye, xadiiska ayaa wuxuu ku soo arooray sababta, sababtii uu ku soo arooray buu marka u baabaystay. Ee macnaha wuxuu uga jeedaa haweeney hadday dhimato xaggee baa laga istaagayaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadadu, wa huwa Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal, qaala xadasanaa Yaziid ibnu Zuraycin qaala xadasanaa Xusein. Xuseynkan idinkaan idinka tegaya kee waay? Ya Xuseenadaa la weydiinayaa miya? Laba Xuseen baa jooge. Xuseen ibnu Dakwaan Almucallimi waa saad sheegta, muktib baa la yidhaha, muktib iyo mucallimi iyo ninka qur-aanka dhallinyarada u dhiga farta iyo higaadda iyo barawa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Burayda can Samurata ibni Jundubin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu waan tukaday waraa'a anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed gadaashiisaan ku tukaday, calaa imraatin, haweeney dusheedaan ku tukaday, haweeneydoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, dhiiggeedii dhalmada yani u dhimatay, sabab yani sabab looga soo dhigay waa. Faqaama calayha, dusheeduu istaagay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wasadahaa, bartankeeda ayuu istaagay, dhexdeedu isku beegay, halka ninka la yskaga beegayo madaxa marka lagu tukanayo madaxa la yskaga beegayo. Baabun ayna yaquumu, xaggee buu ka istaagayaa, min almar'ati, haweeneydii, iyo warajuli, ninkii. Waa isla xadiiskii unbuu marba dhinac kaaga keenaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cimraan ibnu Maysara waqad mara dikruh, qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid Attanuuqi qaala xadasanaa Xusein ibnu Dakwaan can ibni Burayda, wahuwa Cabdilaahi ibni Burayda, xadasanaa Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu waraa'a anabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga gadaashiisaan ku tukaday, calaa imraatin, haweeney dusheedaan ku tukaday, haweeneydaasoo maatad dhimatay, fii nifaasihaa, dhiiggeedii dhalmada yani markaa dhexdeeda ku dhimatay. Faqaama calayha, dusheeduu istaagay nebigu sala allahu caleyh wasalam, wasadahaa, bartankeeda ayuu istaagay oo uu isku beegay nebigu, isku aadiyey. Baabu takbiiri, takbiirtii buu baabu yahay, cala aljanaasati, janaasada iyo meydka dushiisa lagu takbiiranayey, arbacan, afar jeer lagu takbiiranayo. Wa qaala Alxumaydu, Xumayd wuxuu yidhi, wa huwa Xumayd bni Abi Xumayd Atawiil, ninkii la odhan jiray waayo, ardaygii Anas ibnu Maalik: sallaa binaa Anasun radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik baana tujiyey, fakabara, wuu takbiirtay, salaasan, saddex jeer, uma sallama, kadibna wuu salaamo naqsaday. Maxaa u hadhay markaa? Ya inaad baxdeen baan idin eegayay, bal inaad ila socotaan. Afartii takbiirood buu saddex takbiirta. Dayib, rag badan meel shishaa laga soo qabtay. Uma sallama, wuu salaamo noqsaday. Faqiila lahu, arrinkaasaa lagala hadlay, waxaa loo yidhi: saddex jeer baad takbiiratay. Faistaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilo, qibladu u jeestay. Uma kabara araabica, kabara wuxuu takbiirtay almarata araabica, markii afraad buu takbiirtay. Uma sallama, kadibna wuu salaamo naqsaday. Tacliiqan waxaa wasliyey Cabdirasaaq ayaa fii musanafihi ku wasliyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Waxaa laga qaadanayaa marka fiqigii xalay aynu soo marnay ee Bukhaari, salaada janaasadu inay la mid tahay salaadaha, waxyaabana ay kaga duwan tahay, waxyaabana ay ku waafaqsan tahay. Wixii ay ku waafaqsanayd xalay baynu soo marnay. Marka haddii uu hilmaamo salaaddii janaasada, uu takbiirtii hilmaamo, Oo laba takbiirood uu takbiirto oo la xusuusiyo subxaana Allah la yidhaha, wuu takbiiranaya. Markuu salaaddii ka baxay ee salaam naqsaday hadduu xusuustana, labadii takbiirood buu la imaanaya sidii salaaddii oo kale. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi, akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas ibn Caamir Alasbaxi, imaami daari ilhijra, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri, can Saciid ibni Musayib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abaa Hureyra, xaafidu saxaaba, ilaahay ka raali noqdee, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, nacan Najaashiya, Najaashi khabarkiisii geerida ayuu ka warramay, filyowmi, maalinkii, alladii maalinkoo maata fiihi, maalinkaa dhexdiisa uu dhintay. Wa kharaja, wuu la baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kharaja, wuu baxay, bihim ay bisaxaabati, saxaabada ayuu la baxay nebigu, ila almusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay xaggiisa uu la baxay. Fa safa bihi, markaasuu safay. Wa kabara calayhi, dushiisa ayuu wuxuu ku takbiirtay arbaca takbiiraatin, afar takbiirood buu ku takbiirtay. Wamaa hiya min Allaahi bibaciid. In nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inta loo soo suureeyey hortiisa la keenayna baciid maha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Sinaan, Maxamed ibnu Sinaan Alcawaqi Alacmaa baa la yidhaah. Qaala xadasanaa, yani waa Saliim ibnu Xayaan, Saliim ibnu Xayaan ibnu Bistaam, yani Alhudali Albasriyu. Qaala xadasanaa Saciid ibnu Maynaa, Saciid ibnu Mina, Saciid ibnu Mina Almaki, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Jaabir bni Cabdilaahi isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqde, aabbihiina saxaabi u ahaa Cabdullaahi bni Xaraam. Ana nabiya sala allah alay wasalam, nebigu, sallaa, wuu tukaday, calaa Asxamata Anajaashiyi, Najaashi ninkii la odhan jiray, Asxamo la odhan jiray ayuu ku tukaday. Marka Najaashi iyo Asxamo labada magacba isagaa la yidhaha. Najaashi nin kastoo boqoroo dhulkaas, yani markaa Xabashida boqor u noqdaa, Najaashi la odhan jiray, sida Qaysar iyo Ruumiyo loo kala odhan jiray nin kastoo, yani Qaysar iyo Kisra loo kala odhan jiray nin kastoo Furs iyo Ruum madax u noqdo. Fakabara, wuu takbiirtay nebigu, arbacan, afar buu ku takbiirtay. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi can Saliimin, isagoo ka warinaya, Asxamata. Wa taabacahu, waxaa ku mutaabaceeyo raacay, Yasiid ku raacay, Cabdusamad ibn Cabdilwaaris ayaa ku raacay. Nusqooyinka Bukhaariga o dhan saasay muujinayaan. Marka farqi uma dhaxeeyo Maxamed ibnu Sinaan warkii uu warinayey oo Yasiid ibnu Haaruun oo Saliim ibnu Xayaan ka warinaya xadiiska, Asxama buu warinayaa iyadoo alif la akhriyey. Saxaabigii horena, yani qoladii horena waxay warinaysay calaa Asxamata. Waxay yidhaahdeen marka Musanaf ibnu Abi Shayba ayaa waxaa dhacay saxama, Asxama ayaa oo alifka laga jaray, marka saasuu tilmaamaya. Laakiin Yaziid ibnu Haaruun can Saliim isagoo ka warinaya wuxuu warinayaa Asxama. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi cala aljanaasati. Baabu qiraa'ati faatixati alkitaabi, faatixada kitaabka furfurashadiisa akhrinteedii buu baab u yahay, cala aljanaasati, janaasadii iyo meydkii dushiisa faatixadii lagu akhrinayay ragcadda hore. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri raximah allahu tacaala, wuxuu yihi: yaqra'u, wuu akhrinayaa ruuxii musalligaa, cala difli, ilmaha yar ruuxii dushiisa ku tukanayay, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka, kitaabka suuradda lagu furfuranayo akhrinayaa. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa ilmihii yaraa markuu u ducaynayana: Allaahuma jcalhu, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, lanaa, annaga aad nooga yeeshaa, faradan, ceelalyo nooga yeel, iyo wa salafan, mid hormaray nooga yeel, iyo wa ajran, ajar nooga yeel, midaannu ajar ka helno. Maxaa meesha laga saaray? Haddii qofka weyn maxaa loo odhanaya? Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Tacliiqan marka waxaa wasliyey asalkiisa Cabdilwahaab ibn Cadaa Alkhafaaf nin la yidhaahdo fii kitaabihi Yani kitaabkiisa loo yaqaano Aljanaa'is. Qofka yar marka keliya kuma eka faatixadee, qof kasta oo janaaso kasta iyo meyd kastoo lagu tukanayo waa lagu akhrinaya, sida xadiiskan dambe Ibnu Cabaas marka inoogu imanayso. Ilmaha yaree janaasada lagu tukanayana dee waa xadka uu leeyahay iyo markuu aasid keliya u baahan yahay iyo markuu yani salaad iyo aasid iyo qofkii weynaa uu la xukun noqonayo, intaba waa haddii Ilaahay ku runya waynu soo horeynu usoo tiltilmaano ashcaartii ku soo aroortay iyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar, qaala xadasanaa Gundar wahuwa Muxamed bnu Jacfar, qaala xadasanaa Shucba wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaam, can Sacdin wahuwa Sacd bni Ibraahim ibni Sacd bni Cabdiraxmaan bni Cawf ibn Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Dalxata wahuwa Dalxa ibni Cabdilaahi bni Cawf, adeerkii weeye. Qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday buu yidhi khalfa bni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cabaas gadaashiisaan ku tukaday. Xaa xadasanaa Muxamed ibnu Kasiirin akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaankani waa Sawri, waa Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Asawri, can Sacd bni Ibraahim can Dalxata bni Cabdilaahi bni Cawf. Sanadkii hore markii la ibhaamiyey can Dalxa lagu yidhi, waa kana sanadkan kalea kuu caddaynay can Dalxa bni Cabdilaahi bni Cawf annahu qaala wuxuu yidhi: sallaytu waan tukaday buu yidhi khalfa bni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cabaas gadaashiisaan ku tukaday isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqde, calaa janaasatin janaasa dusheedaan ku tukaday. Faqara'a wuxuu akhriyey bifaatixati alkitaabi, faatixada furfurashada kitaabka suuratu alfaatixa ayuu akhriyey. Markaas buu weliba codka kor u qaaday sidaynu sunanta ku soo marnay. Markii codka uu kor u qaaday baa la weydiiyey. Qaala wuxuu idhi: facaltu daalika, arrinkaa waan sameeyey, waxaan u sameeyey liyaclamuu inay ogaadaan annahaa sunnatun, inay sunno tahay. Sunnada hadda shaygii istixbaabka ahaayee yani markaa axkaamulkhamsaha ka mid ahaa ee usuululfiqiga iyo aad ku soo barateen loogama jeedee, waxaa loo jeedaa inay tahay dariiqa, yacni shay sugan oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan lishaarici oo Allaha wax sharciyeeye iyo rasuulkiisu ay jideeyeen. Mana nafinayso oo ma diideyso, meesha kama saarayso faatixadu inay waajib tahay, waajibnimadeedii meesha warkaasi kama saarayo sunna uu yidhi. Baabu salaati, salaaddii buu baabu yahay cala alqabri, qabriga dushiisa lagu tukanayey, bacdamaa yudfanu, markii la aasay ka gadaal. Ruuxa markii la aasay laba shardi baa loogu tukanayaayo. Shardiga koowaad waxa weeye waa qofka qabrigiisa dushiisa qabrigiisa lagu tukanayo isagoo la aasay waa inaan lagu tukan. Shardiga labaadna waxa weeye qofka ku tukanayaa waa inuu qof ehela u yahay, yacni salaada iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay cibaadada qof ehel u ah waa inuu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal waqad mara dikruh, xadasanaa Shucba, waa idinku bilaabata raggii lasoo celcelin jiray lasoo celcelin maayo. Waqad mara dikruh haddii lagu yahay ninkaas waa ku dhaafa. Qaala anahu qaala wuxuu yihi: xadasanii Sulaymaanu Ashaybaaniyu qaala wuxuu yihi: samictu Ashacbiya. Mar waxaa lagu odhanayaa Ashacbiya, marna waxaa lagu odhanayaa Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay man mara ruuxii soo maray maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, suubanaha la jirkiisa isagoo la socda, calaa qabrin qabri dushii, qabrigoo mambuudin ay munfaridin mid la gooni yeelay ah. Fa amahum wuu tujiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabadii la socotay, wasallow way tukadeen, khalfahu ay khalfa nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga gadaashiisay ku tukadeen. Qultu waxaan ku yidhi buu yidhi: man xadasaka yaa kuu sheegay haadaa kaas yaa Abaa Camrin, Abaa Camrin yow, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi ow, yaa warkaa kuu sheegay? Qaale wuxuu yidhi: Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma. Ile markii hore warka wuu duuduubay oo wuxuu yidhi: waxaa ii sheegay ciddii la socotay Nebi Maxamed markuu qabrigaa soo maray. Ciddaasna yay noqon karaan uun Saxaabay noqon karaan. Wuu sheegay marka Ibnu Cabaas buu yidhi. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lfadli assaduusi qaala xadasanaa Xamaadu ibnu Sayd ibnu Dirham can Haabitin, wahuwa Haabit ibnu Aslam Albunani, can Abi Raaficin, wahuwa Saa'iq, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana aswada, mid madow, rajulan nin aw imraatan ama haweeney, haweeney madow ama nin madow, haween baase loo badan yahy, riwaayadku badan yihiin. Kaana wuxuu ahaa yakuunu fi lmasjidi, masaajidka mid ku sugnaada dhexdiisa, yaqumu lmasjida, masjidka ayuu xaaqayey, qamaamada iyo wixii ku dhacay qashinuu ka qaadayay. Famaata, waa dhintay. Walam yaclam inabiyu sal alla alih wasalam, nebiguna maanu ogeyn oo looma sheegin, bimowtihi, geeridiisii looma sheegin. Fadakarahu, wuu xusuustay, daata yowmin, maalin maalmaha ka miduu xusuustay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa facala dalika alinsaan? War ruuxii noocaas ahaa muxuu sameeyey? Yani ruuxii masaajidka xaaqi jiray muxuu sameeyey? Xaguu ku dambeeyey? Intee jiraa waay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: maata yaa rasuula Allah, waa dhintay, rasuulka ilaahu, ma noola. Qaala, wuxuu yidhi: afalaa aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Nebiga mujtamaca uu mas-uulka ka yahay martaba ahaan way u siman yihiin, darajaduu doono bulshada ha ka joogay, xataa kuwa dhulka xaaqaya waa og yahay suubanuhu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Wasadaqa allaahu jala wacala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maxaa ii soo ogeysiin weydeen? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: inahu kaana, yani inahu shaniya kaana wuxuu ahaa kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Waataynu soo marnay riwaayaadkii hore, inahu dulma, yani mugdi baa jiray, wa kaana leyl, habeen bay ahayd, fakarihnaa an nuuqidaka, inaan ku toosinaan necbaysannay. Qisadii buu duuduubaya, qisatahu, qisadiisii buu sheegay. Qaala, wuxuu yihi: faxaqaruu, waxay liideen, sha'nahu, xaalkiisii bay yaraysteen, way iska fududaysteen. Faxaqaruu, waxay liideen oo ay fududaysteen, sha'nahu, xaalkiisii. Qaala, wuxuu yidhi, yani dulluunii, itusiya, itusiya buu yidhi, calaa qabrihi, qabrigiisa itusiya. Fadalluunii, riwaayaadka qaarkoodna qoraya, fadalluunii itusiya, calaa qabrihi, qabrigiisa, iyo dulluunii itusiya, calaa qabrihi, qabrigiisii itusiya. Faataa qabrahu, qabrigiisii buu yimi, fasallaa calayhi, wuu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka riwaayada Muslim fii saxiixihi ayuu nebigu ku caddeeyey cillada uu ugu tukadayo. Wuxuu yidhi: qabrigan ehelkiisii waxay ka buuxiyeen mugdi bay ka buuxiyeen, Ilaahayna salaadda aan ku tukanayo baa Alle subxaana wa tacaala qabriga ugu nuurinaya. Shafaacada Nebiga Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabulmeyiti, meydkiibuu baabu yahay oo yasmacu maqlaya khafqa nicaali, kabaha sanqadhooda. Yacnii meydka marka la aaso oo laga sii dareerayo, jaldhaftaas, yani kabuhu ay sanqadhayaan, jaanta kabuhu ay sanqadhayaan buu sii maqlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cayaashu, wahuwa Cayaash ibnu lwaliid Alraqaam ninkii la odhanayay waaye. Xadasanaa Cabdulaclaa, wahuwa Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Asaami, qaala xadasanaa Saciidu, wahuwa Saciid ibn Abi Caruuba, annahu qaala, wuxuu yihi: waqaala liya Khaliifatu, Khaliifa ibnu Khayaad baa wuxuu igu yidhi. Yani waqaala ibnu Khaliifa, siiqadan oo kale waxay u eg tahay yani fi lmudaakara ayay u eg tahay. Xadasanaa, waxaa noo warramay buu Yasiid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Saciidu, wahuwa Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu. Anas ibnu Maalik, khaadimkii nebiga Ilaahay ka raalli noqday, wuxuu nebiga ka warinayaa can inabiyi sal alla aleh wasalam annahu qaala, nebigu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alcabdu, addoonkii, idaa goortii wudica la dhigo fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa marka la dhigo.
Oo watuwalliya laga jeesto oo dadkii ay ka tagaan, oo wadahaba asxaabuhu asxaabtiisiina ay tagaan, xataa ilaa iyo innahu isagu layasmacu uu maqlayo qarca nicaalihim kabahooda sanqadhoodii uu maqlayo, dadkii aan weli ka sii dhammaan sanqadhiina uu maqlayo. Aataahu waxaa u imaanaya malakaani, laba malag baa u imaanaya. Fa aqcadaahu markaasay fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu waxay ku odhanayaan: maa kunta maxaad ahayd taquulu mid yidhaahda fii haada arajuli ninkan xaalkiisa maxaad ka odhan jirtay, Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ashhadu waxaan qirayaa annahu isagoo Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii ilaah iyo rasuulkiisii inuu yahay ayaan qirayaa. Fa yuqaalu waxaa loo odhanayaa: undur fiiri ilaa maqcadika, makaanu fadhigaagii fiiri, makaanu fadhigaasoo min annaari naarta xaggeeda aad ku lahayd. Abdalaka allaahu ilaahay wuxuu kuugu beddelay bihi ay bilmaqcadi, makaanu fadhigii wuxuu kuugu beddelay maqcadan makaanu fadhi oo min aljannati jannada xaggeeda ka ahaado. Labadii boosba waa la tusayaa. Naarta fiirso, booskaasi waa booskaad naarta ku lahayd, kana fiirso waa booskaad jannada ku lahayd. Labadiiba ma ujeeddaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa fadlihi wa lutfihi wa ixsaanihi wa karamih. Hidaayada mogtahay karti iyo fiicnaan iyo laguma mutaysto, laakiin waa doorasho Ilaahay uu kuu doortay, towfiiqda uu ku waafajiyo, kelmadda saabitka uu kugu sugo. Yuthabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli saabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Maxaa ka soo horjeeda? Wayudilu allaahu aldaalimiina wayafcalu allaahu maa yashaa. Fiirsaa la odhanaya marka Ilaahay wuxuu kuugu bedelay booskanoo aad jannada ku leedahay baa Ilaahay kuugu bedelay. Kaasna waa laga dhaxlaya. Ayaa ka dhaxlaya? Gaal iyo kaafir baa ka dhaxlaya. Qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fayaraahumaa wuu arkayaa labadii boos jamiican xaalay idil yihiin dhammaantood buu arkayaa. Wa ama alkaafiru kaafirkii aw ilmunaafiqu ama munaafiqii, fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa adrii ma ogi. Ninkan ma garanaysaa? Laa adrii ma ogi. Kuntu waxaan ahaa aquulu mid yidhaahda maa yaquulu nnaasu dadku waxay leeyihiin. Fa yuqaalu markaasaa loo odhanayaa: laa darayta, yacni ha dareemin, walaa talayta waxna ha akhriyin, waqaadan waxna akhriyin, waqaadan dareemin, waa nooc habara. Laa darayta yani ha dareemin, walaa talowta hana akhriyin, saasay ahayd. Laakiin sajciga naska uu ku soconayo laa darayta walaa talayta baa lagu socodsiinaya. Uma yudrabu waa la garaacayaa bimidraqatin, yacni waxaa lagu garaacayaa buris dube ayaa lagu garaacaya oo min xadiidin xadiid ah. Darbatan garaacid baa la garaacayaa beyna udunayhi labadiisa dhegood inta u dhaxaysa, halkaa qadaadka ee qofku inta badan uu ka gagabo halkaasaa lagaga soo bilaabaya labada dhegood inta u dhaxaysa. Fayasiixu wuu qaylinaya, ciyaadan billaah. Fayasiixu wuu qaylinayaa sayxatan qaylo, qayladaasoo yasmacuhaa uu maqlayo man yeliihi cidda u dhow oo dhani ay maqlayso, ila saqalayni saqalaynka mooyaane, labada la cusleeye jinka iyo insiga mooyaane, inta kale way maqlayaan qaylada iyo cabaadka iyo dhawaaqa ka baxay. Waa sidii riwaayaadkii hore aynu soo marnay, yacnii walow samica alinsaanu la saciqa. Insaanka bini aadamka haddii la maqashiin lahaa wuu suuxi lahaa, wuu miyir doorsoomi lahaa. Haddii qofkii aada ogeyd oo camalkiisa iyo waxa u qarsoonaya sirtiisa dee Ilaahay baa ka warhaya aada ogeyd, oo hadduu doono salaax iyo wanaag kuugu muuqday oo qaylinaya, haddii layna tusi lahaa waa la waalan lahaa, soo ma? Xikmadda iyo maslaxadda marka loo qariyey danteenna inagu ma naqaana, Ilaahay baa yaqaan, sharcigaa yaqaana, isagaa marka inoo tilmaamaya. Baabu man axaba ruuxii jeclaystay buu baabu yahay addafna aasitaan fi lardi almuqadasati arlada dahirana Beyt Almaqdis in lagu aaso ardu Shaam Ardulmaxshar aw naxwihaa ama wixii la midoo Maka iyo Madiine iyo in lagu aaso ruuxii jeclaada. Waqtiga tafadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamuudu, wahuwa Maxmuud bni Khaylaan Abu Bakr Almarwasi, qaala xadasanaa Cabdurazaaq, wahuwa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can ibni Daa'uusin, wahuwa Cabdillaahi bni Daa'uus, can abiihi Daa'uus bni Kaysaan, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: ursila, waa la diray, malakulmowti, malagii geerida ayaa loo diray, ilaa Muusa calayhim assalaam, Muuse xaggiisa, Nebiyullaahi Muusa loo diray. Nebi Muuse iyo malagaba nabadgelya dushooda ha ahaatee. Falamaa jaaa markuu yimi hu, falamaa jaa'ahu markuu yimi, jaaa markuu yimi, hu ay ilmalaku, malagii markuu yimi Muuse u yimi, sakahu, wuu dhirbaaxay. Farajaca, wuu laabtay malagii, ilaa rabbihi, rabbigiibuu u laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: arsaltanii, waxaad ii dirtay, ilaa cabdin, addoon xaggii baad ii dirtay, addoonkoo laa yuriidu, aan doonayn, almowta, geeri iyo dhimasho aan doonayn. Faradda allaahu, Ilaahay baa soo celiyey, calayhi, malaga dushiisiibuu u soo celiyey, caynahu, ishiisiibuu u soo celiyey. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: irjic, laabo, Nebi Muuse xaggiisii u laabo. Faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadacu yadahu, gacantiisa ayuu dhigayaa, dejinayaa, calaa matni sawrin, dibi dhabarkii dushiisa ayuu saaraya. Falahu, waxaa u sugnaaday, bikulli maa shay dhammaantii oo qadat bihi, ay dabooshay, yaduhu, gacantiisu, bikulli shacratin, tin kasta, sanatan ee xayaatu sanatin, sanad noloshii baa ugu sugnaaday. Haa, dibi intuu gacanta saaro timahaas dhogortaa dibiga wixii gacanta u soo gala intaas in leeg baa cimrigiisa loo siyaadinaya, loogu daraaya. Ha ogaado. Qaala, wuxuu yidhi: ay rabbi, Rabbigayow, suma maada, maxaa ka dambeeya? Intii la doono halay gaadhsiiye, maxaa ka dambeeya? Qaala rabbi wuxuu yidhi: suma almowt, geeri baa ka dambaysa. Ilan kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeriday dhadhaminaysa. Qaala, wuxuu yidhi: fal'aana, haddaan diyaarahay marka hadal layga qaado. Fasa'ala allaaha, maxalushaahidku waa meeshane, fasa'ala allaaha, Ilaahay wuxuu weydiistay, an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, arlada dahiran xaggeeda, ramyatan bixajarin, ee ramyata qadri xajarin, dhagax in lagu tuuroo kale. An yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, arlada dahiran xaggeeda inuu u dhoweeyo, ramyatan bixajarin ee qadra ramya, yacni dhagax in lagu tuuro in leeg inuu u jirsado, yani markaa markuu dhimanayo halkaa uu u jirsado uu ku dhinto. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu llahi, qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: falow kuntu, haddaan ahaan lahaa, sama, halkaa haddaan joogi lahaa, la araytukum, waan idin tusin lahaa, qabrahu, Nebi Muuse qabrigiisii baan idin tusin lahaa, ilaa jaanibi dariiqi, jidka dhinaciisaan idinka tusi lahaa, cinda alkasiibi, bacaadka agtiisa, bacaadkii alaxmari ee guduudnaa, bacaadka guduudan agtiisaan idinka tusi lahaa. Haddii Ilaahay qabrigii Nebi Muuse meeshu ku yaalla halkaasaan idinka tusi lahaa. Xadiiskan nimanka yacni haddii Ilaahay kuu run yahay mulxidiinta ah ayaa xadiiskan dafira oo dacni u soo jeediya. Afar su'aalood bay dacni uga soo jeediyaano. Su-aasha koowaad waxa weeye: sidee buu aadami u awoodayaa malag inuu indhaha ka rido? Dayib, su-aasha labaad ee ay keenaan waxa weeye: sidee baa Nebi Muuse ugu bannaanaatay malag loo soo diray oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah inuu sidaa ku sameeyo? Su-aasha saddexaadna, aaway jacaylkii ambiyadu ay jeclaayeen liqaaga iyo la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala?
Meeqaadaysaan ya saddex baa mise waa laba? Saddex. Su-aasha afraadna waxaa weeye, malagu sidee buu u khilaafay amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dhiibay oo ahaa Muuse nafta ka soo qaad, see buu Ilaahay ugu noqday? Marka waxay leeyihiin mulxidiintu waa waxaan caqliga geli karin, waxyaabo baad isugu sheekaysaan aan caqliga geli karin. Kow, jawaabaheedu way fudud yihiinoo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala malaku mowdka marka loo soo dirayey, malagu wuxuu ugu yimi calaa suurati rajul, nin suuradiisu ugu yimi. Intaan Nebi Muuse wakhtigii ka dambeeyey la gaadhinna, ruuxa nafta laga qaadayo suuradaasuu ugu imaanayey, malagu ugu imaanayey. Su-aasha labaadna, Nebi Muuse wuxuu ahaa martabada uu gaadhay midkii Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, Alla uu la hadlay buu ahaa. Marka ludfi iyo turitaan iyo naxariis loo naxariisanayo darteed baa malagga loogu soo diray. Su-aasha saddexaad, isagoo nebi Ilaahay la kulankii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shawqii iyo jacaylkii ambiyadu ilaa Ilahay la kulankiisa jecel yihiina, maxaa meesha ka saaray? Waxaa meesha ka saaray suuro nin buu ugu yimi. Midda labaadna, dabciga basharka Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray baaba wuxuu yahay jibilada basharka iyo habdhaqankiisa jacaylka yacni adduunyada iyo haddii Ilaahay kuu royo nolosheeda inuu sii jeclaado. Nebi Aadan maxaa jannada lagaga soo saaray? Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. 200 oo sano haddaad jirto oo aad xanuunsato, carruurtun baad ka dhammaynaysaa, shilinka ka dhammaynaysa, hala igeeyo xagga, hala igeeyo. Masalada kale ku xigta ee ah malagu muxuu u noqday oo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala u fulin waaye? Malagga yaa soo diray? Ilaahay. Ilaahay soo diray markii horeba amarka siiyey baa haddana soo celiyey. Allana subxaana wa tacaala waxa weeye waa facaalun lima yuriid, inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka hadda haddii mulxidiinta kuwo gaalo ahoo yani aad taqaanay, diir cad aad taqaanay, mulxid Soomaaliya oo af oo ina hebel ah oo la yaqaano ayaa dariiqa kuu taagan oo social mediaha ku jira oo Ilaahayba inkirsan. Hore maxaad ku caddayn kartaa in Ilaahay jiro? Marka dhallinyartiinnu haddaan marka sahayda aad sidataan ayna wax idinku filan aanay ahayn, shubahaadkaas faraha badan baa inta in yar badan oo dhallinyarada ka mida lagu shubto ayaa siraadulmustaqiimkii iyo waddadii toosnayd la seejinaya. Marka waxay u baahan tahay in la sahay qaato, loo diyaar garoobo dagaal markaad gelayso, isticdaad inaad samaysaa loo baahanya. Baabu dafni bileyli, habeenkii in la aasuu baabu yahay. Wa dufina Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna waxaa la aasay leylan, habeen. Habeenkii in la aaso inay bannaan tahay, idiraar iyo dhibi hadday keenta ay jirtana ayaduna kumaba sii jirtaba. Cusbitaalladan dadka lagu qabsanaye tacdiibka ah, inta waraaqaha lasoo dhammaynayo maantao dhan qoraxdu ay dhacayso, qofkii oo ECU ku jiray oo haddii Ilaahay kuu rumay calooshiiba ay bararan tahay oo sabab loo sii dhigaaba aanay jirin, habeenkii nahyi baa ku soo arooree la aasi maayo haddaad iskala fadhiisato. War adeer, fiqiga maad fahmina, baab kalena waa jiraaye, ukaadi ummadda ka hor leexaa lagu odhanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadasanaa Jariiru, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid, can Ashaybaaniyi Sulaymaan can Ashacbiyi can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu ku tukaday calaa rajuli, nin dushiisu ku tukaday, bacdamaa dufina, markii la aasay ka bacdi, bileylatin, habeen. Qaama, waa istaagay, huwa nebiga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii. Wa kaana wuxuu ahaa sa'ala canhu mid weydiiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninka xaggiisa. Faqaala wuxuu yihi: man haada, kani waa kuma? Faqaalu wuxuu yihi: fulaanun, hebel weeyo, dufina albaarixata, xalay baa la aasay. Fasallow calayhi, markaasay ku tukadeen.
Baabu binaa'i almasaajidi cala alqabri, wuxuu baabu yahay dhismihii masaajidda laga dhisayey qabriga dushiisa iyo inaanay bannaanayn qabuurta dusheeda in masaajidda laga dhisto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys, maxaa ku garata? Maalik buu wax ka warinaya. Qaala wuxuu yihi: xadasanii maaliku, wahuwa Malik ibnu Anas, can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: lama ishtaka nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu markuu xanuunsadee uu jiraday, dakarad waxay sheegtay bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood baa waxay sheegeen, kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, ra'aynahaa ay ku arkeen biardi alxabashati, dhulka xabashida ay ku arkeen, oo yuqaalu lahaa Maariyatu, Maariya la yidhaahdo. Wa kaanat Umu Salama wa Umu Xabiiba, Umu Xabiiba iyo Umu Salama waxay ahaayeen radia allaahu canhuma, atataa kuwo tegey bay ahaayeen arda alxabashati, xabashida dhulkooday tageen. Fadakarataa waxay sheegeen min xusnihaa, kiniisaddaa wanaaggeedii, sida loo qurxiyey, kiniisada wanaag male macnaha sida loo qurxiyey, iyo watasaawiira, sawiro oo fiihaa kiniisaddaa gudaheeda ahaaday. Wixii bay ka sheekeeyeen, nebiguna xaalad adag buu ku jira. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday nebigu, faqaala wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaas idaa maata markuu dhinto minhum xaggooda, yani minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, alrajulu saalixu, nin wanaagsani markuu dhinto, banow way dhisaan calaa qabrihi, qabrigiisa dushiisa, masjidan, masaajid bay ka dhisayaan. Uma sawaruu, way suuraynayaan, way sawirayaan, fiihi dhexdiisa tilka suwara, yacni tilka suurati, suuradda iyada ayay sawirayaan, suuraddii iyo muuqaalkii qofku uu lahaayoo timsaalay samaynayaan. Nebigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye, cinda Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Marka hadday khalqiga ugu shar badan yihiin, macnaheedu waxa weeye qofkii khalqiga ugu shar badnaa inaad ku dayato ma mudan yahay? Ya ma mudna, soo ma mudna. Baabu man yudkhilu, wuxuu baabu yahay man yudkhilu, yaa gelinaya, yani qabra almar'ati, man waa kuma, yani ruuxa yadkhulu gelaya qabra almar'ati, haweeneyda qabrigeedii ruuxa gelaya. Waayo, waxaa loo jeedaa haweeneyda qabrigeedii ruuxa bud dhigaya ee qabriga dhigaya waa kuma? Baabkii hore aynu soo marnay waa ka duwan yahay macnaha. Baabu man ruuxu buu baabu yahay mankoo yadkhulu gelaya, yani qabra almar'ati, haweeneyda qabrigeeda gelaya bud dhigaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Sinaan, Maxamed ibnu Sinaan Alcawaqi Albahili Albasri, qaala xadasanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, qaala xadasanaa Hilaal ibnu Caliy, Hilaal ibnu Caliy ibni Usaama Alcaamiri, ninkii magacyada badnaa wey, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: shahidnaa, waxaan xaadirnay oo goobjoog aan ahayn, binta rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, gabadhii nebiga ayaan goobjoog ahayn, wa rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahayna xaal jaalisun mid fadhiya uu yahay cala alqabri, qabriga dushiisa. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi, labadiisa indhood, tadmacaani, inay shubmayaan oo nebigu uu ilmaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum, maydinka mid yahay, min axadin ruux axadkoo lam yuqaarif illeyla, cawada aan xiriir gogoleed la yeelan ehelkiisi aan la yeelan ama aan dembaabin? Sida markaa loo badan yahay, tafsiirka loo badan yahay, horey nuu soo marnay xadiisku waa marar badan buu ina soo maray. Lam yuqaarif illeyla waa jimaac iyo xiriir gogoleed midaan samayn. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: ana. Qaala wuxuu yidhi: faanzil, deg, fii qabrihaa, qabrigeeda dhexdiisa deg oo deji. Fanasala, wuu degay, fii qabrihaa, qabrigeedii buu degay, yacni qabrigii gudihiisii buu ku degay. Faqabarahaa, markaasuu aasay qabrigiibuu dhinaca dhabankiibuu dhulka u dhigay, isagaa markaa qabrigii ku aasay. Qaala Ibnu Mubaarak, Cabdilaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: qaala Fulayxun wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u arkaa, yacnii inuu u jeedo addenba ghaari fi leyla, ay lam yudnib, aan dembaabin. Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi: liyaqtarifuu, ay liyaktasibuu, inay kasbadaan darteed.
Laakiin macnaha waytaynu soo marnay, waxaa looga jeedaa waa xiriir gogoleed midaan samayn oo xoogaa canaan la difan oo sarbeeb oo qarsoon baa waxay ugu jirtay. Maxay? Sidaan hore u soo faahfaahinay, Cusmaan ibnu Cafaan gabadhu tee bay ahayd? Yaa aan soo tilmaana. Dayib, waxaa laga qaadanayaa marka haweenkii inaanay haweeneyba ha ahaatee waxaa qabriga dhigaya qofkan inuu nin yahay uunbaa laga qaadanaya. Ee waa haweene, haween ha loo dhiibo la odhan maayo. Maxaa yeele waana awood ahaanna ragga waa ka tabardaran yihiin. Masalada labaadna, qalbi ahaan iyo xagga dacfigana ragga waa ka nugul yihiin. Saa darteed marka qabriga iyo dhimashada iyo geerida iyo markay arkaan inay isbedelaan baa laga yaabaa. Baabu salaati cala shahiidi, salaaddii ruuxii shahiidkaa dushiisa lagu tukanayey ayuu baabu yahay. Ma lagu tukanayaa mise laguma tukanayo? Inaan lagu tukanayn marka axaadiista caddaynaysa. Waa shahiidka ku dhinta macrakada ku dhinta, ama shahiidka adduunyada ka ah, shahiidka ee aakhiro aan shahiid ka ahayn, waa lagu tukanayaa. Axkaamtii dadka caadiga ahaa buu qaadanayaa. Ilaan shahiidka waataynu soo qaybinayoo saddex baynu u qaybinay: shahiidun fi dunya, wa shahiidun fi dunya waalaakhira, wa shahiidun fi alaakhira. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadaana Alleysu, wahuwa Leys bnu Sacad, qaala xadaanii ibnu Shihaabin, Maxamed ibnu Shihaab azuhri, can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maliki can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yajmacu mid kulmiya ayuu ahaa, bayna arajulayni, laba nin dhexdood oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayey ah, fii sawbin waaxidin, maro keliya dhexdooduu ku kulminayay. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ayuhum, koodeebaa, aksaru badan, akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur-aanka qaadashadiisa keebaa u badan. Axaadiista yani Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan oo u deliishaday fadliga qur-aanka ayuu ka mid yahay. Xataa qabrigii waxaa lagu hormarinayaa, maxaa lagu hormarinayaa? Ruuxii qur-aanka qaadashada badna. Faidaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, farta loogu fiiqo, ilaa axadihimaa, midkood, hebel baa qur-aan badan haddii la yidhaaho, qadamahu, waa hormarinayay nebigu, fi laxdi, iilkuu ku hormarinayey. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi markii raggii Uxud qabriga uu saa u dhigayey: ana anigu shahiidun, markhaati baan uga ahay, calaa haaulaa'i, kuwaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame inay shuhado yihiin Ilaahay agtiisa marag iyo markhaati baan uga ahay. Wa amara, wuxuu faray nebigu sal alla aleh wasalam, bidafnihim, aasitaankoodii buu faray, fii dimaa'ihim, dhiigagoodii in lagu aaso. Walam yuqasaluu, lama dhaqin. Walam yusalli calayhim, dushoodana kumaanu tukan nebigu sala allahu aleyh wasalam, lamana dhaqin, dushoodana kumaanu tukan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Cabdulaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadaana Alleysu qaala xadaanii Yaziid bnu Abi Xabiibin can Abi Lkhayr, waa Yaziid bni Cabdilaahi, yani Abulkhayr Alyazani, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin, fasallaa calaa ahli Uxudin, Uxud ehelkeediibuu wuxuu ku tukaday, salaatahu, salaadiisii, cala almeyiti, meydka dushiisa uu ku tukanayay. Uma insarafa, waa gadoomay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ila almimbari, mimbarka xaggiisa uu soo gadoomo, dadkiibuu khudbo iyo fariin gaadhsiinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu faradun lakum, ceelalyaan idiin ahay. Faradka waxaa la yidhahdaa ruuxa ceelalyada ah ee xoolihii la waraabinaya darka uga sii horreeya, darka usii hagaajiya. Wa ana shahiidun calaykum, aniguna dushiinaan markhaati iyo marag baan idiin ahay. Wa innii wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, la anduru, waan fiirinayaa, ilaa xawdii, xawdkayga iyo darkaygii baan fiirinayaa oo aan arkaa, alaana, hadda. Wa innii anigana ucdiitu, waxaa lay siiyey, mafaatiixa khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda furayaasheedii baa lay siiyey, aw mafaatiixa alardi, ama arlada furayaasheedii baa lay siiyey. Wa innii anigu wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, dushiinna idinka biqi maayo, An tushrikuu, inaad Ilaahay xuquuqdiisa cid kale la wadaajisaan, bacdii, aniga gadaasha. Walaakin, laakiinse, akhaafu, waan cabsanaya, calaykum, dushiinna, an tanaafasuu, inaad tartantaan, fiiha ay fi dunyaa, adduunyada inaad ku tartantaan, oo fatuhlikakum kamaa ahlakathum, yacni aydin halaagto marka sidii ummadihii idinka idinka horreeyey yani marka ay u halaagtay. Waxa wax loo dilayaa waa adduunyo, waxa wax loo dhacayaa waa adduunyo, waxa dhiig muqadasaadka loogu tumanayaa waa adduunyo. Waxaas oo dhan haddii Ilaahay kuu run yahay oo daruuriyaat alkhamsa xataa waxyaabihii diintu ay xarimtay loogu xadgudbayaa waa uun adduunyo. Marka adduunyo ayaan idinka baqayaa buu leeyahy nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin gaalnimo iyo kufri inaad gaalowdaan oo diintii aad ka baxdaan oo shirki aad la timaadaan idinka biqi maayo. Waa dhici kartaa afraad ka mida ummadda inay gaalnimo yani markaa ay la yimaadaan, laakiin ummaddan muxamadiyada ahi dalaal iyo baadi iyo gaalnimo kuma kulmayso. Saasaa nebigu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab wacla wabillaahi towfiiq.